Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka sheego, aan u tacsiyeeyo gabadha Samsam la yiraahdo ee Malaysia wiilku kaga dhintay. Allaha u naxariisto wiilkeeda yar, maasha Allah, isagoo kor qurux badan oo qurux badan oo qof aan xanuunsanayn u ekaynba uba dhintaba. Ilaahay u naxariisto, saqiirka aakhira Allah uga dhigo, kii jannada kusoo dhaweyn lahaa Allaha ka dhigo. Waa saqiir, waa ilmo yar. Waa arkay wejigiisa, wiil yaroo qurux badan. Samri iimaan Allaha kaa siiya walaashay, Allaha u naxariisto intii dhimatay oo dhan, Allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed. Intii ilmo ka saqiireenna Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo, adigana qalbigaaga Allaha kuu qaboojiyo. Marka waxaan arkay dad runtii reer Malaysia ku dhegan oo maagaya. Waxaan arkay Asad Xaajiyow iyo laga soo, maxaan ku irahda, lasoo magac dhabay aan arkay oo sawiradiisa la waday. Asad Xaajiyow ma sharcigu bixiya? Horta waa yaabe, sharciga miyuu bixiyaa? Malaysia ma isagaa iska leh? Maxaa loo laga rabaa? Waaba la yaabanahay aniga. Ma ninkii ugu soo horreeyay Malaysia tegayba? Ma luuqaduu ka badiyaa oo luuqadda Malaaygu yaqaanaa? Dabcan kolley wuu yaqaanaa bay ila tahay, maadaama uu muddo meesha joogay, kolley wuu baranayaa. Laakiin runtii waxa loogu dhegan yahay ma garanayo. Waxaan arkay laakiin gabar Adna la yiraahdo oo iyadana Malaysia joogta, laakiin gabadha si xun ula hadashay. Runtii qof xanuun dareemaya oo ilmo ka dhintay oo, maxaan ku irahdaa, sidaadoo kale ilmo leh oo ilmo ka dhintay ilmihii, in aad tiraahdo "Busy aan ahaa, ilmahaygan ku mashquulsanaa", wax laga fiicnaa bay ahayd. I know busy waa tahay, hooyaa tahay, ilmaha haysataa, laakiin hadalka kuma habboonayn halkaas, maadaama gabadhii ay ku eedeysay oo ay eedeysay dadkii, maxaan ku rahaa, Malaysia joogay aad ka mid ahayd. Waxay ahayd inaad tiraahdid: "Walaalay, Allah u naxariisto ilmaha yar oo naga wada dhinta, waa ilmo Soomaaliyeed, maxaan ku irahdaa, samri iimaan Allaha kaasi." Intaasay kaaga ekayd. Laakiin ilmahan haystaa, busy aan ahaa, hadal ku habboonaa xilligaas arrinta taagneyd ma ahayn runtii. Adna gabadha la dhahayo runtii. Marka reer Malaysia waxaa lagu sheegay, waxaan arkay Lii Caato oo hadda ka hor, 2 sano ka hor miyaa, 3 sano ka hor, uu yiri: "Reer Malaysia waa xaasidiin, afkay kaaga qoslayaan, waxna kuuma qabanayaan." Horta taas aniga midaa idinka dhahayaa, dadka reer Banaadirga ha ku eedeynina midaas, waa dhaqankooda inay afka isaga qoslaan, laakiin waxba isuma taraan, waxna isuma qabtaan. Aniga Banaadir aan ku dhashay, intaasaan kusoo la ekaaday, even markaan kusoo koray aan idin sheegee. Marka waxaa weeye, reer Banaadiriga waa dhaqankooda inay kuu qoslaan, waxna kuu qabanin. Way ku salaamayaan, waa laguu qoslaa, ka badan wax kale oo laguu qabanayo ha ka sugin, ayagaanba wax isu qabanin. Tan kale, dagaalaa dhacay, wax badanaa dhacay. Reer Banaadirigii cuqdaday qaadeen. Reer Banaadirigu ma jeclo dadkan madow. Waxa weeye, waxay u yaqaanaan makulaal madow, waxay u yaqaanaan kor madow. Marka cuqdadaa qaadeen, way inkiraan xataa in ay sheegtaan Soomaalinimada, way inkiraan, Carab bay sheegtaan. Annaga hadda inta darisaan la ahay, xaafad ay degan yihiin oo ka buuxaanaan deganahay, saaxiibbaan la ahay. Runta rag kama naxisaa la yiri, runshaag waa ceeb sheeg baa la yiri. Reer Banaadiriga way naceen dadkan madmadow awalkii horena. Aniga waa ku dhex dhasho, idiin sheeg. Marka cadeyminan aw Cusmaan martidii mooda munaafiq waaye, iyadana waqtigaan kusoo qaadanay. Reer Shabeellada Hoosena waa ahaa, halkaas waa soo deganeen, maxaan ku irahdaa, Xamar sidaasoo kale. Marka saaxiibbaan lasoo ahaa, waa lasoo koray, darisaan lasoo ahaa. Waxaa weeye, gabdhahooda waa qarsan jireen si uusan u guursan wiil kormadoo ah. Waa la qarin jiray. Gabadha markay caawa dhalato, wiilka kale caawa dhasho oo adeerkeed dhalay ama habararteed dhashay ama eedadiis dhashay aa loo alkumi jiray. Waa loo alkumay aa la dhihi jiray. Dhaqankaas way leeyihiin dadkan reer bariga la yirahdo, reer Puntland. Waxay dhahaan waa loo xarag xiray. Way dhici jirtay, laakiin hadda waa wax iska, maxaa la dhahaa, suulay buu noqday. Marka laakiin dhaqankaas wuxuu kusii dambeeyey reer Banaadiriga. Hadda ma aqaano inuu ka suulayay in kale.
Marka wiilashooda, wiilkooda hadduu gabar jeclaado reer kormadow ah ama mukulaal madow ah, waxaa la dhihi jiray, maxaa ku dhahaa, ma ku siinayno gabadhaas, ma guursan kartid. Waa loo diidi jiray. Gabartii adeerkaaya kuu joogtaa, maxaan jiraa, maxaa ka jirsa heesa kormadow, hanoo keenin kormadow, mininkaaymi imaaheesa kormadow ya aa la dhihi jiray. Ma fahmino? Maxaa la dhahaa, gabadhoodana ninba ma arki jirin. Iskuulka reerka ugu ilbaxsan, ugu ilbaxsan iskuulka hoose gabadha hadday gaarto, haddayba iskuul geeyaan wey, iskuul lama geen jirin gabdhahooda. Haddayba iskuul la geeyo, soo maaha, reerka ugu ilbaxsan dugsiga hoose markay joogto, dhexeba ay gaarin ooba naaskaba usoo bixin, abtiyo usoo bixin. Dadka reer Xamar waa yaqaanaan abtiyo. Marka waaba la xarayn jirayba, markay baxaysana shukaa jug lagu siin jiray, ayagoo dudaayana isla bixi jireen, kooxay ku bixi jireen, group. Dadka kalena way ka cabsan jireen, waxay dhihi jireen dadkan madmadowga, kormadowga, dadka waa dilaayaan. Maqrib meeshii lagu gaaro minankooda geli jireen, like dooro. Maqribkii waa xaroon jireen. Waxaa waaye way ka baqi jireen dadkan kale. Waa hadda Soomaaliya nabad ahan ka hadlayaa. Marka dadkii oo la dilay oo la laayay oo waa la nala dhacay dhahayaan, inkastoo Soomaali dhana isdishay oo isdhacday, haddana dee ayaga maadaama ay dad dadka ka go-an oo meelo khaasa oo meelo go-an oo meelo yar ay isku kuusi jireen, calashaan isku buu, maxaa la dhahaa, isku urursan jireen, ayaga keliya iska guursan jireen, ayaga keliya kormadooyuna soo dhexgelin, dad madow ma rabnay dhihi jireen. Inay guursadaan way diidi jireen dadka kale. Qof qof ka fakada wuu jiraa, wiil wiil ka fakada iyo gabar gabar ka fakata waa dhacdaa, oo dad reer magaal ah waa marka ay dhaleen weye kuwa ka kuwaas fakanay. Laakiin dadkan kale waa dad waxay ahaayeen iskuuso oo dadka kale iska soo iska ilaaliyo oo dhexgelin ayay ahaayeen. Waxaa waaye wiilkooda dukaan uu gadaa dhar, dukaan dharaa loo dhiibaa, sharqaanuu tolaa ama maxaa la dhahaa, dahablayaalay lahaayeen qaarkood, inkastoo hindiyaalna ay jireen ayagana. Marka dadkan waxay ahayn dad dadka ka gooni ahay ahaayeen. Sartaas dheeray fuuleen. Maqribka haddii la gaaro iridahooda qam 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 waa xiran jireen. Gurigooda TV u yaala, meeshaasi ku dhex baashaali jireen. Haddana dad badan, caa'ilo badane isla degan, maba u baahna banaanka iyo sheeko, ayaga la sheekaysan jireen. Famligaba ayaga dhexdooda ma kala dhammaan jirin, ayagaa kala guursan jiray. Ayaga hadday isxumeeyaan waa ishela heshiisiin jiray. Gabadha hadday carooto oo minanka adoogeyan aadaa ay dhahdo, waa lasoo guurinaa, haddana waa loo keenaa ninka, waa loo soo naqaa. Ma fahmino? Marka waxaa waaye dadkan dadka waa ka go-naayeen awalba, dadka ma ku dhex jirin. Carabay sheegan jireen weligoodba, qaaraa Turki sheegto Soomaaliyey, marka qaara Cumaaniyiin sheegto, waa reer Baraawaha iyo qabiilkoo kale oo Duruqba la dhaho oo Marka degan, iyo waxay sheegtaan inay Cumaaniyiin yihiin. Okay, Banaadiriyaasha Yemanay sheegtaan, reer oo reero ka oo gooni ah oo ayagana Yemanba lagu sheegaa jira ayagana. Marka waxaa waa dadkan dad waxay ahayn dadka gooni ah, laakiin Yemanna waa jireen oo mawaladiin la dhaho. Mawaladiinta maxaan ku raha, dadka dhex geli jireen oo ka guursan jireen Soomaalida kale, laakiin ayaga may gooniyay ahaayeen. Ayaga dadka waa ka go'naayeen. Gabadhooda nin kale ma siin jirin, nin Xamar cadcad oo jooga nin kale ma siin jirin, ama nin reer Baraawo cadcad oo jooga nin kale ma la siin jirin. Xataa tuniyaa jirta, tuni Baraawaa la dhihi jiray. Tunida kale, maxaa la dhahaa, isheeg, Baraawaha kale tunida kale ma guursan jirin, oo tunida oo maxaan ku dhaha madmadow ma ka guursan jirin. Kii ka guursada dheef waay dheef, hal halkoo ka fakada waa jiraa, waa nin sheegay. Laakiin dadkan dad gooni ahaayeen. Marka dadkii oo maanta la dilay oo waana la dilay dhahayaan, oo gabdhaheeniyaa la xooga la dhahaayo, oo maalkeeniyaa la dhacay laleeyahay, oo guryo iyo boosasaana laga dhacay dhahaayo, oo maxaan ku irahdaa, iisheeg, qaxay oo dibadda aadeen, qaar aad dhaawacdeen, marka inay nii jeclaadaan maxaa ma sugaysiin? Maya waaye, ma sugaysiin inay nii jeclaadaan. Cuqdadaa ku jirta dadkan. Soomaalidnimada ma sheegtaan, ma sheegtaan, waa diidaan soomaalinimada. Awalna waa diidi jireen, waagii Soomaaliya nabadda ahayd xataa waa diidi jireen inay Soomaali sheegtaan. Soomaali ma nihin ay dhihi jireen weligood. Qaaraa Hindi sheegan jire, Hindina waa jirta oo deganayd Xamar.
Dukaamo ku lahaayeen Xamarweyne iyo waa jireen. Maxaa la dhahaa, waxay sheegan jireen ayagana reer Xamarka Yemanay sheegan jireen, Xadrami, whatever. Waxay kala sheegan jireen qabiilo badan oo Yeman ah ay kala sheegan jireen. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa idin sheeg. Marka Baraawe waa deganaayeen qabiiladaas oo dhanna waxay sheegan jireen, qaar Asharaaf Baraawe ay dhihi jireenaa nahay. Marka waxaa weeye dadkan dad weligoodba sheegan jira dad kale ahaayeen oo dadkan kale iska moosi jiray, iska kuusi jiray, oon dhex geli jirin, ka guursan jirin, kormadow u yaqaane, mukulaal madow u bixiyeen. Dagaalada markay dhaceen waa kuwii dhaheenba cadaabaa la geeyay gabartey, cadaaba. Qisada dhacday, gabartey cadaabaa la geeyey, waa Cadaado waaya, cadaabaa la geeyey gabartey, waa liiga xoogi, waa liiga wate, khasabaa lagu aroosi, cadaabaa la geey, waa kuwa dhahaan. Qisadaas qiso dhab ah oo dhacda waayay dhahaan. Waa ii sheekeen, aniga halkan waa joogaan, darisay leeyihiin. Marka run sheeg ceeb sheeg waaye. Soomaaliyey, aniga runtii iigu imaada. Waxaa waa calool jilaac iyo kana Soomaaliya lisla yahay iyo Soomaali walaalo waaye, Soomaali waa is jecel yihiin iyo yaa. Marka laga reebo cuqdada, marka beenta aan iska reebno, ma fahantay? Waxaa dadka qaar way jiraan Soomaalinimo jecel, laakiin dadka qaar no, ma jecla, mana jeclaan doonaan. Waa guureen, waa aragtay reer Banaadir guure aw. Soomaali inta ku hartay dhif waay, wax yar waay, wax bixi waaye waa oo wax oo tabarta reebtay waay. Kulli Bambaasay degeen. Kow inta Yeman burburin horta Yemanay galeen, kulligood Yemanay sheegteen. Diyaaradaha lagu qaadaya waxaa laga qaadaya Kenya. Seewa adinka waxaa ka kasaysin male dadka anaa aqaan lasoo ku dhex dhasha, ku dhex intaan kusoo ekaada, afkooda waa kasaa. Waa la qaaday, Yemanaa laga dejiyey, Yemanay sheegteen. Xeraa lagu aruuriyey xataa oo dad xataa Soomaali waa deganaayeen xeradaas Yeman ku taala oo junuubka ya ayaa jirtay oo lagu aruuriyey. Marka meeshaasay deganaayeen, Yemanay sheegteen muwalad inay yihiin, Yeman sheegteen, Soomaali ahayn ay sheegteen. Ka bacdi maxaa la dhahaa, guryay ka gateen, weliba Mukalla gobolka la dhaha iyo guryay ka gateen. Aniga I know dadkan si fiican u aqaanaa, waa ku dhex dhashay, intaasoo kusoo dhex la ekaaday. Basaatiin meel la dhaho oo Yeman ah aa lagu aruuriyey oo deganaayeen oo qaxootiga la dejiyo. Soomaalina waa ku dhex jireen, laakiin ayagaa u badnaayeen. Diyaaradaha lagu soo qaaday, Yemanana sheegteen, Yemantaa soo qaaday, UN ka soo qaadeen, laakiin Yemanta ay sheegteen darteed ay Yeman loo geeyey. Marka dadkan aniga waa aqaanaa, dadkan runtii cuqdad badanaa ku jirto. Waxaa weeye dad oo dhibaato sheeganaya, inkastoo iska ahayd inay iska samraan, sababtoo ah Soomaali cid har isku jiida ma laha, ciddoo hoos isu jiiday ma laha. Cid kasta waa dhibay sheeganaysa, cid kasta waa la kufsaday gabdhahooda, cid kasta waa la iska dilay dadki, waa la isdhacay guryo, waa la kala haystaa. Marka laakiin dadka isku mid ma aha, waa idin sheegay. Marka Soomaali kormadoo yaa fudeedan iiga batay iyo waali. Dadkan dad fudfudud ma aha, dad dalaq dalaqleeya ma aha, sidiina camal dad haadhaado ma aha, dad waalwaalan ma aha. Dadkan kuuriyoosa weeye, dadkan dad xiran waa, adinka camal ma aha, waa idin sheegay. Marka ha ku kadsoomina dadkanayto. Marka ha ka yaabina inaa, maxaan ku idhahdaa, aynii jeclaadaana. Waxaa waaye runtii waana ayaga dhaqankooda, waxaa waaye isma caawiyaan, wax ma istaraan famligooda haa, inta oo walaalaha ah haa, laakiin wixii ka baxsan ma yaqaanaan inay iscaawiyaan, wax istaraan. Inkastoo hadda qabyaalad la baray oo qabyaaladda ay barteen, inkastoo qabyaaladan wax ma isku taraan hadda, laakiin waa barteen, waa iskugu hiiliyaan. Arbaanta alisoo karbaasha, walaahi bilahi ya, who cares? Runtaan sheega aniga, run sheeg ceeb sheeg waay ya, run sheeg ceeb sheeg waay. Soomaaliye, waan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbana u caroonina, iska cafiya dadkaanayto aan idin dhihi lahaa ani. Reer Waalwaalow, reer Soomaali kormadow.